Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Raxanreeb kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona ururka iskaashiga Islaamka oo ka shiray aqoonsiga Israa'il ee Somaliland ay siisay. Warbixin ay idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo isaga baxay deegaano ku yaala gobolka Hiiraan. Haddaba sababta maxay tahay? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo sheegtay in ay jiraan dowlado xiriir leh Israa'il, balse diidan in Somaliland iyo Israa'il ay xiriir yeeshaan. Warbixin xasaasi amuuraas ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Ururka iskaashiga Islaamka ayaa ka shiray aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland. Ururka iskaashiga Islaamka ayaa qabtay kala fadhigii 22aad ee deg deg ah si looga hadlo go'aanka Israa'il ay ku aqoonsatay Somaliland. Shirkan oo ka dhacay xarunta ururka uu ku leeyahay magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada arrimaha dibadda ururkan, waxaana lagu sheegay in aqoonsiga Israa'il uu yahay jibin cad oo sharci caalami ah, islamarkaana khatar ku ah amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ururka wuxuu ku adkaystay in go'aanka uu dhaawacayo midnimada iyo madaxbanaanida iyo xuduudaha la aqoonsan yahay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sacuudi Carabiya, Masar iyo Bakistan ayaa ku tilmaamay aqoonsiga Israa'il ee Somaliland tallaabo sharci darro ah oo halis ku ah amniga gobolka iyo weerar toos ah oo lagu hayo madax banaanida iyo jiritaanka Soomaaliya. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in tallaabadaasi ay tahay weerar siyaasadeed oo ka dhan ah qiyamka caalamiga ah. Sacuudi Carabiya ayaa ku baaqay in diin ahaan loogu midoobo diidmada aqoonsiga Somaliland iyo in laga hortago dhammaan tallaabooyinka lagu jebin karo midnimada Soomaaliya. Kulankan ayaa qayb ka noqonaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay dalal badan oo ku yaala caalamka ay ka soo horjeesteen aqoonsiga Israa'il ay Somaliland siisay 26-kii bishii Disembar ee sanadkii hore 2025-ka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay ka hortegi doonto wax kasta oo Israa'il ay dooneyso in ay ka sameyso gudaha Soomaaliya. Waxaana tilmaamay qorshaha ugu weyn Israa'il ay Somaliland u aqoonsatay inay tahay in ay saldhig military ka furto magaalada Berbera ee Somaliland, halkaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in dhibaato badan ay la kulmi doonaan shacabka Somaliland. Kooxda Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaano ku yaala gobolka Hiiraan, sida ay sheegayaan wararka aanu ka helayno gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaano hoostaga degmada Maxaas kadib culeyso ay saareen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macawiisley. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la tilmaamay inay faaruujiyeen deegaanada kale ah Teedaan iyo Bukure oo ku yaala inta u dhexeysa degmada Maxaas iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tallaabadan ayaa lagu sheegay inay timid kadib markii ciidanka huwanta ay kordhiyeen howlgallada ay ka wadaan deegaanadaasi, taasi oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dareemeen culeyso, islamarkaana ku qasabtay inay aagga isaga baxaan. Xubnahan Al-Shabaab ee isaga baxay labada deegaan ayaa la tilmaamay inay gaareen degmada Maxaas oo ay la wareegeen gacan ku-haynteeda dabeeqadii sanadkii hore ee 2025-kii, kadib dagaallo halkaasi ku dhex maray ciidanka Macawiisley iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, ciidanka xooga dalka ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay ka sameynayaan qaar ka mid ah gobollada dalka, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgalladaasi ku sheegtay kuwa guula kusoo dhammaaday. Somaliland ayaa sheegtay in dowlado xiriir la leh Israa'il ay ka soo horjeesteen aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland. Xukuumadda maamulka Somaliland ayaa u jawaabtay dowladaha ka soo horjeeda aqoonsiga oo ay sheegtay in aqoonsigooda aan dhibaato ku ahayn gobolka, balse uu horseedi doono horumar. Wasiirka madaxtooyada xukuumadda Somaliland, Qadar Xuseen Cabdi, oo ka hadlayay arrimahaasi ayaa tilmaamay in ay jiraan dowlado badan oo xiriir leh Israa'il, balse doonaya inay ka hortagaan aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland.
Turkiga waa waddanka koowaad ee dunida aqoonsada jiritaanka Israa'iil 1948-dii ilaa maanta. Marxalad kasta iyo dagaal kasta oo Bariga Dhexe ka dhaca, Turkiga iska daa inuu gooyo xiriirka Israa'iil, hoos uma dhigaan. Maanta marka Turkish diin inooma sheegi karo, taariikh inooma sheegi karo, dhaqan kalena inooma sheegi karo, ayuu yidhi wasiirka madaxtooyada xukuumadda Somaliland Qadar Xuseen Cabdi. Wuxuu intaas ku daray in wadamo badan oo Carbeed ay xiriir toos ah la leeyihiin Israa'iil, Somalilandna inay kuwa ka duwanaato lagama yaabo. Intaa waxauu ku daray in xukuumadda Somaliland loo wakiishay in ay adduunka oo dhan aqoonsi ka keento, islamarkaana ay aqbaleen wadamada aqoonsada. Qaar badan oo dowladaha gobolka iyo caalamka ayaa garab istaagay Soomaaliya, iyaga oo ka soo horjeestay aqoonsiga Somaliland. Haddaba dowladaha waxaa ugu waaweyn ugu horeeya Turkiga, saaxiib dhowlaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dana istaraatiijiyadeed mid dhaqaale ka leh Soomaaliya. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in goobta ay Somaliland ku taalo ay muhiim u tahay maamulka mariinada biyaha ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, islamarkaana aanay ku faraxsaneen in aqoonsiga Israa'il ee Somaliland u siiso. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'il ay tahay musiibo weyn oo ku habsatay shacabka iyo maamulka Somaliland, oo uu sheegay in dhibaato ay kala kulmi doona Israa'iil. Islamarkaana wuxuu tilmaamay in hadda ay fudud tahay in Somaliland ay ka laabato xiriirka ay la yeelatay Israa'iil, oo uu sheegay in dhibaato ay horseedi karo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa dhowaan sheegay in wadamada Bariga Dhexe ay jeclaan lahaayeen in ay iyaga yimaadaan Berbera oo Israa'iil ay ka maqnaato, laakiin taasi waa ay dhici weysay, ayuu yidhi wasiirka. Wuxuuna intaa ku daray in Israa'iil ay mar walba ka dagaalami doonto sidii ay istaraatiijiyadda ay ku leedahay Bariga Dhexe u xoojin laheyd. Guudaa marka aad ka daawanaysaan khayr warbaahinta Raxanreeb, aniga intaa warka waxdin la socodsiin aniga Maxamuud Saliinta warkaan kiisa kala kulmi doono siyaasi nabadgelyo.